Walaal Maxamed, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kuu sheegahayaa, aniga horta mas-uul baana lasoo doortay awalan, kadibna haddana mas-uul markaan ahay baarlamaankan haddana mas-uul kasii noqday oo ninkii hadda majority leadergii baan ahay. Umana ahi dad shaksi uma yihi, waxaan u yahay reer Gaarisa County oo dhan, from Booday ilaa iyo Banaanay inta udhexaysa, ma garata, Gaaris.
Waa tahay.
Marka waxaan kuu sheegahayaa, aniga maadaama ninka mas-uulka aan ahay, waan cajisnay dowladdii sidaan ka filaynay. Hadda muddaa la joogaa.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaynay inay dowladdan isdhaamayso, inay waxtarkii iyo waxqabadkii mataqaanaaye hor wax loo qabanayaan umalaynaynay. Isbeddel fara badan baa soo baxay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxqabadkiina nin u socday inuusan jirin baa hadda noo soo baxday.
Waa tahay.
In fara badan baa Nairobi ilaa iyo halkan ilaa iyo Gaaris baan fadhiisanay, wada shaqeyn inaan muujinaan damacnay, in gabanaha aan la hadalno iyo dowladdiisa oo executive-ka ah, laakiin waxaa noo soo baxday in xiriir toose uusan jirin, wixii ummaddan weydiin rabayn aan laga tilaabo qaadaynin.
Waa tahay. Adigu waxaad tahay hogaamiyihii aqlabiyadda, ilaa iyo 50 xildhibaan ayaad hogaamisaa, oo xukuumaddii cidda dhisaysa ama duminayso waa aqalkii baarlamaanka dowlad deegaanka Gaarisa. Haddii marka adigu dhaliishaas aad soo jeedinayso oo aad maanta bartaada rasmiga ee Facebook aad ku soo qortay xukuumaddii waan kala direynaa, yaa dadka reer Gaarisa u maqan?
Walaal, waad garanaysaa, waad saad sheegtay, laakiin waxaan kuu sheegahayaa reer Gaaris weli annagaa u maqan. Waxaan ugu maqanahayn waxaa waaye dowlad xumaa jirtaa. Dowlad xumadii baan rabnaa inaan annaga mataqaanaa aan ka deeqno oo waddanka sare ee Kenya national government dowladda lagu celiyo. Waxa loogu celin waxaa adeegaadka caafimaadka, biyaha iyo intii uu kasoo reyn waayaba inay dowladda sare noo qabataan doonayna. Dadweynahana way ogyihiin. Hadalkan sheegayana beenna ma aha.
Waa tahay. Dastuurku maydin ogol yahay arrinkaasi, walow ay dhacdo hadda ka hore dowladdii Nairobi ba ay ka dhacday? Maxaad qodob adeegsanaysaan?
Way dhacday. Qaynuunka waddanka Kenya baa ogol, article 187 baa ogol. Waxa uun keli ee heshiis laga gelahayaa habkii loo qaadi lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaa. Midaana waan ku guda jiraa, qoraalna waan samaynaynaa oo senatkan qoraal u samaynaynaa. Ayaguna way imaanayaan baarlamaanka sare ee Kenya ee senadka. Imaashadoodii baan sugaynaa. Markay imaadaan, wax alla wixii jiro wax aan qarin rabna male.
Waa tahay.
Dhibka meeshan ka jiro wax la ogyahay waayo, laakiin hadda inaan qoraal ka samayno oo mataqaanaa dowladdan sideeda dowladda sare lagu celiyo adeegaadka kamidka waxaa kamid ah xagga caafimaadka iyo biyaha iyo xagga beerooyinka. Aad iyo aad buu governor waxba uga qaban waayo. In fara badanna waan u sheegnay, laakiin uma socdo, ma garatay?
Waa tahay. Idinku ma u yeerteen governorka oo aqalkii ma ugu yeerteen? Ma la xisaabtanteen? Golihii wasiirada idinkaa samayseen, xoghayaashii joogtada idinkaa sameynayey, idinku la xisaabtan ma samayseen kasokow inaad carootaan oo aad?
Waan sumaynay, waxbaa naga socon waayey hor iyo dababa. Asaga fiir, hadda sanadkii waxaa rabaa inuu baarlamaanka u address gareey, uu ka hadlo challengeska jira iyo dhibaatooyinka jira. Markaan u sheegno inuu imaado oo baarlamaanka uu ka hadlo, ilaa hadda baarlamaanka weli kamuusan hadlin.
Labadii sane ee lasoo doortay aqalka baarlamaanka ma soo istaagin?
Mase imaanin, mase imaanin, ma garan.
Waa tahay. Qawaaniinta marku maxay dhigaysaa?
Wallahi annaga qodob baan adeegsan rabnaa oo sharci waddanka noo ogol yahay in saddexdan kamele hadda aan sheegay ee dhibka farada badanna saaran in aan celinno oo dowladda sare aan ku celinno nidaamkii iyo sidii loo sameyn lahaa iyo howlgalkiina waan sameyn rabnaa.
Waa biyaha iyo caafimaadkii, maxaa tiri?
Iyo xagga beeraha, ma taqaanaa.
Saddexdaas waa doonaysaa in dowladda dhex lagu celiyo.
Saddexdaasaa dhibka ugu badan baa ayaga waaye iyo caafimaadka waan celin rabnaa.
Waa tahay. Arrintan, hogaamiye, ma midun adigu kugu dhalatayba mise mid waxa weeye cabasha oo ka imaatay mudanayaashii kale ee baarlamaanka aad ku wada jirteen ood gorfayseen oo meel isla dhigteen?
Cabasho weyn bay ahayd, hindisuu ahaa, hindisihii cabashay isku bedeshay. Hadda cabashadii baan daba soconnaa inaan wixii hagaajino oo xakamayno. Wax dhib oon ruux u geysan rabno male, meeshana qabiil uma soconno, nin shaksina uma soconno, laakiin dowladdii inay saddexda meel laga maamulo dowladda sare yaan rabnaa.
Waa tahay. Dowladda waxaan la soconnaa inuu culays ka haystay dhanka senadka oo looga yeeray oo weliba aysan soo bixin jawaabtii. Ma la dhihi karaa waxaad ka faa'iidaysanaysaan nugeylka dowladda dhankeeda ah iyo la xisaabtanka guddiga musuq maasuqa iyo aqalka senadka qeybtiisa maaragtay la xisaabtanka guud ee dowlad deegaanada?
Taa isku dhan ma nihin. Annaga dad lasoo doortay oo baarlamaanka joogo, oo aniga hadda waxaa mas-uul ka yahay 46 mudanayaal, ma garan?
Waa tahay.
Sidaa darteed arrintan annagaa istusnay waana aragnay. Bilmatalan hadda fiiri budgetkan hadda socdo een gelinay meel walbo wixii ay oga baahanta aan gelinay, dad shaksiyaad baa isku dayahaa inay wixii oo biyo aan u baahanahay inay mataqaanaa la geliyey wadda meel.
Waa tahay.
Marka priority-gii meesha kuma jiro dadweynuhu.
Shaksiyaadka marka maxaad ka wadaa? Ma
Mas-uuliin, dad aan mas-uuliin ahayn oo lasoo dooranin oo mataqaanaa iska contractley inay lala xiriiro goobihiina lagala soo doortay ee dhibaatooyinka ka jireen annaga aan ka hadli rabnay in la iska geysto oo ayugii ay dhahaan annagii baa waxaan soo gudbinaa yaa lagu shaqaynaya, ayadana dhibka asagana wuu
Waa tahay. Miisaaniyadda idinkaa mariyo oo malaayiin lacag ayaad marisaa, ilaa 10 bilyan oo lacagta dalkani Kenya ayaad adigu akhrisaa ood geysaa baarlamaanka geysaa. Marka taa ayada ma socon weyday baad is leedahay oo waxay noqotay mid kaa socon weyday? Haddii warqadihii lagu qoray oo aad soo saarteen, maxaa loo fulin laayay kula tahay?
Dood fara badan baa ka jirtaa, xushmad daraa jirtaa, waxaa jirtaa in mataqaanaa la iskaga dambeyni layahay nin walbo iyo sidii loo soo doortay, goobtii laga soo doortay. Haddaan hal shaksi hadda ka hadlo, mudanaha laga soo doortay Iftin, meel tuulo ee Wadhaar, wuxuu yidhi ilmaha geeda iga hoos fadhiyaan oo school class ECD u baahan.
Waa guddoomiye ku-xigeenkiina baarlamaanka.
Waa guddoom ku-xigeenka ka warran baarlamaanka.
Waa tahay.
In fara badan buu ka hadlay, annagana waan ku raacnay. Nin walbana meesha laga soo doortay dhibaatada ka jirto asagaa garanhaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la isku haystaa in mataqaanaaye ayada arrinta ayada inay la hergelinin oo governorka iyo mataqaanaaye shaksiyaadkii asaga hoos joogay ee annaga lid nagu noqdeen, ma garan?
Waa tahay.
Marka dhib weyn baa nagu food saaran, laakiin dadweynaha waan u shaacinayna insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haatan maxay tahay tillaabadaad ku dhaqaaqaysaan kasokow inaad shir jaraad qabateen ood ka hadlaysaan arrintaa, tillaabada aad qaadaysaan maxay tahay tillaabada xigto, inkastood ii sheegtay in sanadka iyo aad sugaysaan?
Intaa ka hore baarlamaankan kulminahayaa inaan inta ka baxno oo mataqaanaa wadamada dhinacyahan xeebta aan aadno yaan isku dayeynaa oo kulan weyn aan samaysano oo annaga baarlamaanka ruuxna naga maqneen, ma garan?
Waa tahay.
Oo Gaaris aan ka ambabaxno sidii arrintan aan ku hergelin lahayn oo ay ku suurageli lahayd inaan mataqaanaa aad talo weyn ka geysano.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa marka mucaarad ba dawladdu ku noqoteen oo dad dawladdu ka baxayo oo Mombaasa kusoo shirayaad noqonaysaan?
May, waxaa weeye macnaha waa strategy inaan u baxno, strategic meeting aan aadnaan rabnaa. Halqabadkanna mataqaanaa saddexdan meel ee aan ka hadlay ee caafimaadka iyo beeraha iyo xagga cilmiga ECD in la toosiyo umaan meesha u aadaynaa. Haddii wixii wax laga qaban waayo, waa midda hadda ku daba dhigay ee waraaqda waan qoraynaa, senatkan u yeeraynaa, wixii alla wixii u sokeeyo oo mataqaanaa ee governorka iyo dowladdiisii lagu inqibaadi karo yaan annaga yaan tala ka geysan rabnaa insha Allah.
Aad ba umahadsanta.
Adigaa mudan.